Ururka Nooleey oo ka mid a ururada ugu firfircoon ee ka jira caasimadda gobolka Togdheer Burco ayaa iyadoo lagu jiro diyaargarowga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ayaa waxay jidadka shaariciyada halbowlaha u ah magaalada Burco ka bilaabeen rijiye ballaadhan. Taasina waxay soo jiidatay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka warbixiyey rijiyeynta kala duwan ay ka wadaan jidadka magaalada Burco gudoomiyaha ururka Nooleeye Nimco Qani iyo xubno ka mid ah ururkaasi, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan goobaha taariikhiga ee ka dhisan magaalada Burco ee ku yaala.
Maanta aniga oo ku hadlaya afka ururka Nooleeye Organisation iyo Sustainability Burco, waxa aan maanta qarannimadii gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, aan kor u qaadnay xuska 18 May, bilicda gobolka, maadaama aan nahay urur ka shaqeeya bilicda gobolka, gaar ahaan wadooyinka, caafimaadka, fayadhowrka bulshada. Marka waxa aan maanta joognaa siroogii gobolka Togdheer ee ku yaalay qaybtan Waraaban Cadde. Waxa aan qabanaynaa, aan marinaynaa calanka Somaliland saa u aragtaan. Waxa aan baaq ugu diraynaa dhammaan dowladda, bulshada, ganacsatada, shicibka inay kor u qaadaan xuska 18 May, maadaama ay 18 May hore u soo martay sababta bisheena barakaysan awgeed, in aynu kor u qaadno oo aynu maalinta May oo dhan ba innaga aynoo ah maalin qaran. May waa bil qaran, waa bishii calankeena kor loo taagay. Marka waa inaynu dhammaanteen kor u qaadnaa calanka, bilicda gobolka, meel kasta aynu marnaa calanka inaga muuqata xuska 18-ka May. Mid kalaan ku darayaa, taasoo ka hadlaysa dhammaan reer Togdheer oo dhan qusaysa. Reer Togdheer meel kastay joogaan, hadday qurba joogaan, hadday qaran joogaan, hadday dowlad yihiin, hadday shicib yihiin, waxaan leeyahay ha la xuso maalinta qaranka, hana la eego oo dib ha loo eego qaranka. Maalinta qaranka halkee lagu xusay? Maalinta qaranka halkee kasoo bilaabantay? Maalinta qaranka gobolka Togdheer baa lagu xusay markii u horreysay, calankana laga taagay. Marka taa laga tago, maalinta qaranka halkee calanka laga taagay hala isweydiiyo. Mee qarankan aynu maalinta aynu xusaynay qaranka halkee calankeeda laga taagay? Calanka waxaa laga taagay gobolka Togdheer, gaar ahaan waxaa laga taagay Burco, gaar ahaan waxaa laga taagay gurigii calanka Somaliland laga taagay. Ha la eego gurigii, ha la xasuusto gurigii waa kharaabad, ha la soo xuso reer Somalilandow, gaar ahaan reer Togdheerow, gurigii ha la xasuusto, hana la isweydiiyo qarankan aynu xusaynaa xaguu ka bilaabma.
Waxaan joognaa bartamaha magaalada Burco. Waxaan la joogaa ururkii Nooleeya oo urur aad u qiimo badana, urur mutadawacnimo ku shaqeeya ah, danta dadweynaha ka shaqeeya, gobolkana aad bilic weyn ugu soo kordhiyey. Ururkaasoo sameynaya si mutadawacnimo inuu gobolkan Togdheer ka qabto howlo fara badan, aadna ugu dabaaldego ID Mayda oo maxay tahay howlaheedii wada. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa dhallinyaradan qiimaha badan ee maxay tahay sida qiimaha leh wax u shaqeynaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha aad u qiimaha badan ee nala taageeray dal iyo dibadba jooga ururka Nooleeye. Waanu leenahay waa urur aad u qiimo badan ee dhalinyarada meel kasta joogtaanba haddaad tihiin reer Togdheer aanu la shaqeyno, gacmo furanna kula shaqeyno.
Arkaysaa maanta wuxuu ururka Nooleeye ee magaalada Burco u tafaxaytay inuu qarannimadiisa, xuskii qarannimada Somaliland in la dardargeliyo. Sida aragtaaba magaalada Burco maanta waa aragtaanoo la xusi maayo ee dhimay. Marka waxaan jecel lahay in sidaa ururka Nooleeye Burco uu maanta sii rooga Burco ee Mujaahid Waraba Cadde ay calanka Somaliland lagu qorayaan in la wada dadaalo oo xuska ee dhimay loo kaco oo reer Burco fadhiga ka kaca.
Anigoo ku hadlaya afka ururka Nooleeye Organisation, ururkaasoo mar walba u taagan qurxinta ama bilicda gobolka Togdheer, kaasoo marar badanna ka soo shaqeeyey gobolka, iminkana u taagan siduu gobolkiisa u qurxin lahaa ama uu bilicdiisa u soo saari lahaa. Gobolkan Togdheer waa gobolkii lagaga dhawaaqay eedhimeyga ama markii aynu goonisutaageenna isu taagnay. Marka waxaan ku dardargelinayaa ama qof kastoo reer Somaliland ama qof kastoo reer Togdheer aan ku sheegayaa inuu gobolkani yahay gobolkii xuska 18-ka Meey aynu gooniga isu taagnay, markaa qarannimadeennii aynu ula soo noqonnay dib. Marka iminkana waxaan mar walba u taagannahay bilicda gobolka Togdheer.
Maanta halkan waxaanu u xusaynaa waan u soo saarnaa ururkaygu hadduu yahay Nooleeye Organisation. Ururkayagu waa urur ka hadla bilicda gobolka Togdheer ka shaqeeya. Saa daraaddeed maanta iyadoo 18 Maygii ay Rabadaan nagaga beegmatay, waxaan u qorshaysanay inaan maxay tahay gobolka aanu ka hagaajisano bilicdiisii, annagoo iyadoo ay wakhtigu nagaga dhacay Rabadaan, haddana aan waxaan ugu talagalnay in meelihii u calaamadda ahaa gobolka xusno oo aan hagaajisno, oon calankaygii ku qoranno oo aan nadaafadiisa ka hadalno, because iyadoo maalin qaran ay tahay.
Buqcaddaanu taagana runtii waxa weeye gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Ururka runtii waxqabadka ballaaran gobolka geystay ee Nooleeye aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay bahweynta dhalinyarta gobolka Togdheer ee ahaan degma ahaan degmada Burco. Runtii ururku waa urur runtii shaqaynaya oo gobolka waxqabad ballaaran oo la taaban karo runtii ka geystay.